Mashruuca Daris Wacan oo iskugu jira biyogelin iyo wadooyin laamiya oo laga fulinayo magaalooyinka xuduudaha ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta waxaa si toosa looga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
The target community is 100 and estimated is 160,000 numbers of populations. And the implementing partner, it is our partner IGAD and IOM who is implementing, funded by EU. The total amount of the project is €11 million.
Daahfurka mashruuca Deris Wacan oo ah mashruuc laga hirgelin doono magaalooyinka xuduudaha ah ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ujeedkuna uu yahay ka hortagga khataraha ay keenaan isbeddelka cimilada, ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Mandheera iyo Dolow ayaa mashruucan oo ka kooban laba qaybood, biyogelin iyo dhismaha waddooyinka, waxaa fulin doona oo si wada jir ah u hirgelin doona Hay-adda Socdaalka Adduunka IOM iyo urur goboleedka IGAD, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya mashruuca Daris Wacan uu bixinayo Midowda Yurub si looga hortago isbeddelka cimilada iyo xaaladaha iskudhacyada dhanka amni darrada la xiriira. Ugu horeyn, safiirka IGAD ee Soomaaliya Maxamuud Kaarshe ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruuca Deris Wacan ee maanta lagu daahfuray Muqdisho.
Waxaan maanta meeshaan ku daahfurnay mashruuc goboleed ah ama regional project la yiraahdo oo loogu talagalay in meelaha xuduudaha ah oo ka dhaco. Mashruucan waxaa iska kaashanayo oo maalgelintiisa kale Midowga Yurub, waxaana fulinayo IGAD, urur goboleedka IGAD iyo IOM si wada jir ah. Waxaa loogu talagalay inuu diiradda saaro sidii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada iyo amni darrada ka imaata isbeddelka cimilada xuduudaha u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hadda xooggan waxaa la saari doonaa Mandheera area, sidoo kale Jubbaland iyo Galmudugna way ku jiri doonaan. Waxaa lagu talagalay marka meeshaas la yidhahdo saddex xagalka Mandheera in maaragtay kor loo qaado isku gudubka dadka iyo in laga hortago isku dhacyada ka imaada isbeddelka cimilada. Mashruucan waxaa fulintiisa sameyn doona centerkii ugu horreeyey oo regional ama center goboleed ah oo IGAD ka furta Soomaaliya, oo ah centerka la qabsiga cimilada iyo ilaalinta bey'ada, oo Ambassador Jamaal uu ka yahay director, Soomaaliya maaragtay dhankeeda IGAD u fulin doona. Marka wuxuu wax badan ka geysan doonaa nabadda maaragtay gobolka haddii ahaan lahaayeen xuduudaha.
Cali Macalin Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka Mandheera, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Maxamuud Taam ayaa saxaafadda ugu warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan ee laga fulinayo deegaanada xuduudaha ah ee Kenya iyo Soomaaliya.
Marka laga hadlayo deris, waa garanayna, waa dadkii deriska ahaa. Marka maadaama dowladaha Kenya, Soomaaliya, Etoobiya ay deris yihiin, dadka borderada degan waa dayacan yihiin. Magaalooyinka waaweyn aad macnaa waxaa ka jira horumar, laakiin waxaa moodaa marka border la joogo in xoogaa macnaa dibudhac badan uu ka jiro. Marka si loo soo nooleeyo dibudhacaas meesha ka jira baa waxaa laga wax laga qabto. Wax ugu hore wax laga qabanayna waxay ahayd, marka ugu horeysa wax laga qabto biyihii oo noloshiiba ah iyo isu socodkii. Haddii meesha uu ka jiro ganacsi, hadduu ka jiro wax kalaba, isu socodkii see u fududaato baa waxaa laga hadlay waddooyin iyo biyaha. Annaga marka ka wasaarad ahaan arrintaas wasaaradda annagoo la shaqaynayna dee cid kasta oo gacan keli, sida cidda maalgelisay barnaamijkaas oo EU-da ah iyo IGAD iyo cid kasta oo partner ah oo wax ka qabanaysa, inaan kala shaqayno ka wasaarad ahaan.
Mashruucan waa mashruuc aad muhiim u ah gobolkan aan annaga degannahay oo Horn of Africa la yidhahdo ama Geeska Africa guud ahaan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia. Waxayna muhiim ugu tahay khaas ahaan markaan leeyahay gobolkan Geeska Africa, gobolka ay Soomaalida deganta weeyaan. Waa run, saddex waddan aan kula noolnahay, laakiin dadki waa dad shicib Soomaaliyeed oo isku diin, isku dhaqan, isku muuqaal ah. Wax alla wixii program ah mase mashruuc ah oo halkan imaadana waa arrin anagoo dhan faa'iide noo ah. Marka sidaa daraaddeed ayaan maanta aan ugu imaadnay mashruucan in aan taageerno, aanna isla wada qabanno si wada jir ah.
Madaxa guud ee hay-adda IOM Bariga, Bartamaha iyo Koonfurta Afrika, Mister Francis iyo Mayra Brandi oo ka mid ah saraakiisha Midowda Yurub ayaa dhankooda ka hadlay mashruuca Daris Wacan ee maanta laga daafuray Soomaaliya, islamarkaana ah mashruuc laga hirgelin doono magaalooyinka xuduudaha ah ee Soomaaliya iyo Kenya.
It is indeed a pleasure to be here today launching this important project, Daris Wacan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo oo aan daahfurayo mashruucan muhiimka ah ee Deris Wacan. Mashruucan aan daahfurayo ee muhiimka ah waxa uu ka tarjumayaa sida yaraynta biyaha iyo isbeddelka cimiladu uu saameyn ugu yeeshay meel kasta iyo dal walba. Haddii aan tusaale u soo qaato magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, waxa uu mashruucan saameyn uu ku yeelanayaa dhammaan meelaha kale ee la midka ah. Mashruucan waxa uu sidoo kale muhiim u yahay yaraynta khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada iyo taageerada kaabayaasha biyaha.
The EU has provided aggregated support of approximately €1.26 billion.
Midowga Yurub waxa uu ku taageeray mashruucan adduun lacag oo dhan 1.26 milyan oo yuuro, taasi oo ka dhigan in uu ku taageerayo Geeska Afrika oo dhan. EU waxaa ka go-an taageeridda kaabayaasha muhiimka ah iyo isbedelka cimilada. Lacagtani waxa ay noqon doontaa mid lagu maalgelinaya caqabadaha isbedelka cimilada iyo maareynta biyaha ee qaaradda wajahayso.
Management and strengthening connectivity in border communities.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka mashruuca Deris Wacan oo ah biyogelin iyo dhismooyin wadooyin ah, kaasi oo ay hirgelinayaan Hay-adda Socdaalka Adduunka IOM iyo urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub.
Today, as we launch this ambitious project, we are taking a significant steps toward addressing
Daahfurka mashruuca aan maanta halkan joogno waa tallaabo kale oo aan u qaadnay iyadoo la iskaashanayo. Waxa ayna qayb ka tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo horumarinta gobolka. Biyuhu waa muhiim, biyo la'aan lama noolaan karo. Runtii waa khayraad dabiici ah oo aan lagu tiirsanayn wax soo saarka oo keliya, balse door muhiim ah ayuu ka ciyaaraa dhammaan dhinacyada nolosha, sida wax ka qabashada bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena biyuhu waxa ay kaalin weyn ay ka qaataan nabad dhiska, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mandheera oo ah xuduud saddex geesood ah waxa ay u baahan yihiin adkaysi iyo horumarinta kaabayaasha biyaha, taas oo ah mid baahi weyn loo qabo. Caqabadaha ka jira labada dhinac waxay u baahan yihiin xalal iyo habab wanaagsan oo lagu maamulo caqabadaha ka dhasha isbeddelka cimilada iyo korarka dadka ee goobahaas.
With the challenges posed by climate change and rapid population growth.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya uga qaybgalaya shirka 23aad ee wasiirada maaliyadda ee madasha iskaashiga ee wadamada Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgalay shirka 23aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga Geeska Afrika oo ay martigelinayso dowladda wadanka Itoobiya oo haatan hogaanka madasha haysa. Madashan oo 3 biloodla ayaa waxaa diiradda lagu saaray 5tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay dalalka ku mideysan madashan iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka la eegsanayo oo markaasi lagu horumarinayo wadamadan maaliyadooda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo khudbadda ka jeediyay kulanka ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in diiradda la saaro sare u qaadista mashaariicda maaliyadeed ee ay ka helaan marka ay helaan dalalka gobolka. Si gaara Soomaaliya ayuu sheegay inay mudnaan gaar ah siinayso maalgelinta ilaha dhaqaale ee wadanka Soomaaliya. Shirkan ayaa intuu socday waxaa kale oo markaasi laysku raacay in Itoobiya oo ah hogaankii labadii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku wareejisay hogaanka dalalka iskaashiga, iyadoo uu xilka gudoomiyaha uu si rasmi ula wareegi doono wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya bisha Abril ee soo socota ee sanadkan 2025. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UDP ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku yeesheen shirar markaasi looga arisanayo arrimo ay ka mid yihiin doorasho qof iyo cod oo la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Kulanka xubnaha kala duwan ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaargarowga ballaaran ee xisbiga ugu jiro isdiyaarinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dalka ay ka dhacaan iyo qodobo kale. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, garabyada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay kulankan. Waxaana intii kulanku socday diiradda lagu saaray sida xisbigu uu kaalin muuqata ugu yeelan karo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in gudaha dalka ay ka dhacaan dhowaan. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay ugu horreyn madasha.
Waxaa intii ay howshan socotay bilihii lasoo dhaafay lagu guulaystay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u dayactir lagu sameeyo diiwaanka xubnihii hore u diiwaan gashanaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan mataqaanaa 50 jibaarno biidni Illahi kariim. Waxaan sidoo kale dib howlgelin lagu sameeyey bogga xisbiga, website-ka, Facebooka, Twitterka ama waxaan social mediaha guud ahaan ayaa dib u howlgelin lagu sameeyey. Waxaa la diyaariyey oo aan caawa meeshaan ku arki doonaa system diiwaangelinta iyo maamulka xisbiga oo digital ah ayaad arki doontaa, oo aan caawa halkaan isku diiwaangelinayno biidn Illahi alkariim, oo ay farsamo yaqaanadana tusi doonaan. Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo.
Xubno kala duwan oo isugu jira wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin hore xilal kala duwan u soo qabtay, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Xisbiga magaciisa maxaa ku jira? Nabad sooma amniga dalka Soomaaliyeed. Sida aa ogtihiin, 2da sano iyo 6da bil ama 2da sano iyo 7da bil ee xukuumadda Dan Qaran jirtay, wax kasta oo ay awoodda dowladda eed waxaa laisugu geeyey in shacabka Soomaaliyeed inta caasimadda iyo gobollada iyo inta howlaha ay Shabaabka ay dul degnaayeen dowladnimada intii la gaarsiin karo lagana xureyn karo gacanta iyo khatarta iyo dilka ay ku hayeen Shabaabka.
Madaxweynuhu waxa uu nagu hogaamiyey markii horena, iyadoo dadku aysan u jeedin xisbiye in la sameeyo xisbiga PDP. Waa isla joognaa asaasayaashiisii. Kadibna xisbiyadii kale iyo asxaabtii kale iyo siyaasiyiintii kale la isla doono oo la sameeyo midowga nabadda iyo horumarka in la sameeyo. Saaxiibo siyaasiyiinaan leeyahay, mararka qaar waa la kaftamaa, waa la yaabaa: war adiga xisbi ma ku jirtaa?
Soomaalidu si kaloo nabad ku arki karta lama arko. Waa in qof walbaahu oo Soomaaliya xuquuqdiisii siyaasiga idinta helo, muwaadiniintan dhallinyarada u badan, qof walbaahi inuu mataqaanaa qof iyo cod u yidhaahdo. Qof iyo cod waxa ugu wanaagsane ummad la siiyo ama himiladooda la xaqiijiyo oo qof iyo cod ka sarraysaahu ma jirto. Marka halkaas ayaa la keenay.
Waxaan rabaa horta maanta caawa waxaan aada ugu faraxsanahay xisbigan UPD meesha ka soo askumay oo ah PDP. Dadka xisbiga PDP dhisay oo deedada u taagay oo usoo dhabar adeegay soo gaarsiiyey UPD aan ka mid ahaa. Xisbigan markaan dhisaynay, dadki ninkii ugu horreeyey oo xisbigan aniga igu soo daro oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya i baro wuxuu ahaa kaadirkan horteena fadhiyo, Faarax Cabdiqaadir.
2011-kii ayaan anigu ka mid noqday xisbigii la dhihi jiray PDP. 2011-kii bisha afaraad 17-keedii Hotel Saxaafi guddaha furnay, 12-kiina madaxweynou dhalay xisbigaas. Macnaheedu maahan in xisbi doorasho lagu galay, laakiin tiim isku xiran oo isugu yimida Soomaalinimo oo abaabulan ayaa soo saara madaxweynenimadaas xilligaas.
Horta waxaa guul ah in doorasho qof iyo coda la tegay, laga gudbay doorasho qofkii la raba la qoraayo, qofkaan la rabinna laga tegaayo. Taas waa guul dhallinyaradii guul u tahay, haweenkay guul u tahay.
Madaxweynuhu waa waxa weeyaan, waana macalin, waa baabo, aabbo.
Waa qof wax badan iyo waayo aragnimo badan ay ku duugan tahay. Aniga Gobsan maanta inaan Gobsan noqdo isagaa lahaa runtii, inaan haykalkayga siyaasadda aan profilekayga ahaa isagaa qayb ka ahaa. La-aantiina halkamaan soo istaageen. Si kasta ood u tahay qof karti leh, si kasta ood u tahay qof activity la ma muuqda, waxaad u baahan tahay dhabar aad ku istaagto.
Waxaan idinkaga baahannahay haddaan nahay xisbiga UPD, qof kasta oo ka tirsan koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Raas Kamboni, qof kastoo kaa hor imaada waa inaad dhihi kartaa doorasho qof iyo coda waa ka dhacaysaa. Aad ku dhiirataan, aadan ka cabsanin.
Waxaan aad u soo dhawaynaynaa systemka cusuba digitalka oo aad iyo aad noo anfacaya haddaan nahay haweenka, sababtay tahay haweenkanagu waxay u badan yihiin reer gobol. Marka waxaan rabnaa kuwa gobollada inaan u gudbino si isku soo diiwaangeliyaan oo aan uga badanno ragga.
10 sano ayaan kusoo dhex jiray xisbiga qaybihiisa kala duwan, aan member ka soo ahaa, golo dhexe ka soo ahaa, fulin soo galay, garabka dhalinyarada maanta soo galay. Berrina waxaan rabaa inaan halkaas kasii gudbo ilaa iyo intii aan ka gaarayo oo xisbiga uu codkiisa igu aaminayo, codkiinaan ku socon karaa. Marka keligii iskama ka oran.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir ayaa wuxuu xafiiskiisa gobolka Banaadir uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo sihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dhinac, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee caasimadda, taageeridda amniga iyo arrimaha doorashooyinka oo Muqdisho iyo deegaano kale u diyaargaroobayaan inay dhowaan ay ka dhacaan, iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sihayaha erey gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa bogaadiyey howlaha hortabinta u leh howlaha uu magaalada Muqdisho ka wado duqa Muqdisho Mudane Amiir, iyo weliba sida uga go-an tahay sida magaalada Muqdisho ay usoo ceshan lahayd bilicdii iyo haybadii ay lahayd, isagoo intaasi kadib ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay garab taagan tahay barnaamijyada lagu horumarinayo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa u mahadceliyey Qaramada Midoobey kaalintooda ku aadan garab istaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale taageerada ay had iyo jeer uga garab taagan yihiin markaasi Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uga mahadceliyey Qaramada Midoobay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan howlgallo la doonaya Al-Shabaab in looga saaro deegaanada ay gobolkaasi ay ka wadaan. Ciidanka ayaa howlgaladooda waxay ka bilaabeen degmada Mahadaay ee gobolkaasi, waxaana ciidanku sidoo kale ay la kulmeen dadka deegaanka ayagoo ku booriyey markaasi in ciidanka ay ka gacan siiyaan sida Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka ay kaga sugayeen gobolkaasi. Haddaba saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen howlgalka iyo weliba meelaha ay ka wadaan.
Annagoo xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, inaan garabkiina istaagnaan rabnaa, inaan ummaddan ka dulqaadnaan rabnaa, inaad garabna noqotiin rabnaa. Wax allaala wax tasiilaada u baahantihiinna waa idinla diyaar idin dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaan hal wajahad aan ka qaabilno cadowga, waddada ay mudan tahay aan marsiino. Waa qolooyin fulayaa, fulay hadduu jiro iyaga ah, qof fulay Ilaahay waa hadduu abuur iyaga ah. Waxay yihiin malaha dadka inay uun islaamanka iyo carruurta iyo qof iri iska ilaashaaya iyo qof beertiisa soo socda iyo inay inta gafuurka soo xirtaan ay been ay u sheegaan muddo ay korsaas ahaan iyo dadka si u argagax geliyaan. Waxaan ahayn yaqaani malaha. Haddii xabad foolkafool la isugu yimaado, waa aragteen, qof idinkaga sheekay mayso. Waxaan u baahanahay aniga degmadaan u dhashay, degmada Mahadayaan u dhashay. Aniga Saal Cumar Axmed la yidhaahaa, taliya guutaan ahay. Waxaan rabaa inaan geedkan isla seexano, inaan idinla howlgalo, qorigayga booshkayga aan qaato, difaac meeshaa ka gasha aan ka galo, aan Cadowgaas ka dulqaadno, ummadda uu dhibaateeyey aan ka dulqaadnaan rabaa. La dagaalana khawaarijta. Waa dagaal ugu jirteen, haddana waxaan rabnaa inaan laba jibaan. Sharafayna noo taa.
Maasha Allah.
Qof kasta oo Soomaaliya inuu maanta la dagaalo nin khawaarija oo ku dhinto sharaf waayo. Waa aragteen buuraha Galgalo oo wax ka socdo oo Puntland, Daacish, niman daroon watay ay la dagaalamaan, daroon isqarxiisii soo dirayaan, daroon sideed u socota aa kusoo gelisoo qarax wata zuugii lagu ridaa lagu qarxay idoo sidii geedka socda.
Hadal ma dhimana, Saalim baa noo sheegay, Colonel Saalim. Kolley waxaa weeye waxa aan annaga laga rabo oo waajibkeenna waxa weeye khawaarijta in aan iska kaxayno. Khawaarijtuna inka kaxayn mayso ummad meel kore inkaga timi. Adinka deegaanka u dhashay oo dhulka iyo beeraha iyo cimilada kala yaqaan ayaa la rabaa inaad iska saartaan. Deegaamada kale oo Soomaaliya oo shabaabka laga saaray, xornimaday ku nool yihiin iyo carruurahooda barashada heerarkay marhayaan, qofka arkay baa arkay, qofka arkay baa arkay. Hadda deegaanada laga saarta, Ceel Dheer oo kale waddankii laga saaray, hadda dugsigii sare, kii hoose, wixii dhan waa la dhishayaa. Xarumihii asaasigii nolosha dhan waa la dhishayaa. Waxaa la rabaa marka tan haddii laga saaro meel kasta oo saar magaaladu ma ahaanayso. Waxaa kaloo la rabaa, walaalayaalow, nimankaan waa nimankii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkay dilaanna ehlu janno u yahay, qofkay asigu dileen ehlu janno u yahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.